Godadkaasi ku jiraaniin. Marka saaka dhan xabadda waa ku wadnaa.
Aniga ma garan karo sabab loo xusho, sabab ugu jiro ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa.
Nin la yidhaahdo Fiqi, nin la yidhaahdo Faysal Waraabe oo Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Maahmaah baa jirta gaalada adeegsanaa la yidhaahdo "more Catholic than the Pope". Dad waxaa jecel inay Pope-ka diinta Catholiga Pope-ka ugu sarreeya, moogtahay? Kuwa marka Pope-ka inay ka dheereeyaan oo more Catholic ka noqdaan rabaa jira, moogtahay? Ama more Xasan Sheikh than Xasan Sheikh. Wasiirka wasiir ma maagi karo gobol, madaxweynayaasha gobolladana lama waa wasiir hadduu dowladda dhexe.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib wasiirkan wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya xaq uguma laha shacabku caafimaad, cunto. War adiga wax kasta isku dar, wax aan ka ahayn waxbarasho kuma laha, caafimaad kuma laha, waxba kuma laha. Wasiirka anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay wasiirka ugu runta badan dowladda Soomaaliyeed. Dad badan baa dhaliila. Hadda ka hor waa wasiirkii yidhi aynu layno, macnaha qaab aan u layno nimankii mucaaradka berigaanu ahayd nala diriiri jiray oo saraakiisha ahayd, afka horaanu geynay si ay u dhintaan. Ninkaan been ma sheego. Wax yar baan ka oran doonaa, wax yar baan ka oran doonaa. Walow carruurtiisu ay Ingiriiska degan tahay, cunnada iyo caafimaadka, xataa cunnada loo qaba iska daa caafimaad, amni, waxan oo dhan ka baxba, xagga iska dhig. Waxaan la yaabay oo isweydiiyey, Fiqi muxuu ku galay Cawad, wasiirkii arrimaha dibadda? Yaa war muxuu ku galay baan siri, ilaa dhulkuu la jarayba awal buuba magacu bixiyey. Muslimlayskii argagixisadii Daacishta ahayd oo joogtay Puntland naaraha laga waraabiyey. Xaajadoodu sidii hore maaha. Markaan fayskii afraad wuxuu u muuqdaa in uu soo afjarmi doono. Isagaan ku bilaabaynaaye, shalay daraad waxaa la qaqabtay niman dhaawaca oo firxada baa la qaqabtay. Halkanna waa maanta. Fiiri.
Marka saaka dhan xabadda waa ku wadnaa. Waa qararkaa meesha marka.
Macnaha nimankan dhallinyarada ahi waxay soo bandhigayaan oo muuqaal ka duubayaan meesha ay ku dagaalamayaan, say u eg tahay iyo say u adag tahay iyo xaaladdu siday u adag tahay. Dadka Soomaaliyeed maba ogaba, gaar ahaan reer Puntland. Waxaaba laga yaabaaba rag baaba iskaga jira sheekooyin kale iyo nidaamyo kale oo waxanba aanba kaba siiba ogeyn. Nimankan meesha lagu beeray, shisheeyuhu ku beeray, iyagu is soo urursaday, isku soo habar wacday, ajnabiga ah meesha ku jira, dad baanba fahansanaynba, maba fahansanaba, ilaa iyo haddana umaba jeedaanba. Ilaahay ha garansiiyo dadka Soomaaliyeed. Nimankaani shacabkiina dhibaatay ku hayaan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntlandna caqabad bay ku yihiin. Hadda caqabadda ugu weyn waxay ku hayaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo meeshaa deganaa, walow ay ku jiraan laba aabur oo godkaas buurta aad arkaysaan dhulka intiisii badnayd dhowr boqol oo kilomitir baa laga soo qabsaday, in yar bay ku jiraan. Intaa yarna dabaraacintii ugu dambeysay bay marayaan. Haddaynu halkaa uga gudubno khawaarijta muslimlayska ah.
Kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumad waxaa ku leedahay amni inaad ka heshiidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshiidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshiidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Wasiirka cadaaladda, cadaalad baan bixinaa buu ku leeyahay, amni baan bixinaa, laakiin xaq uguma lihid caafimaad, xaq uguma lihid cunno, xaq uguma lihid waxbarasho, xaq uguma lihid. Laakiin isaga waa dareemayaa dowladdii haddii wax laga weydiiyo burburka ahayd buu kuu caayi lahaa, moogtahay? Dadka ayaanka daranoo oo aan soo gaarin dowladdii, dadkii kadib dhashay iyo dadkii adigu ilaa 10 sano oo kale, 10 sano dowladdii dadkii ugu soo gaartay.
Jiilkaasi waa kuwa iyagu waaba moogayaalba, wax jiraba ma ogaba. Qolona waxa weeye qolo ayaan daran oo nasiib daran oo aan waxaas ogeyn, laakiin isagu ma ahayn kuwa, isagu kuwii ka faa'iidaystay weye, kuwii cunadiisa hooyadii u qabtay weeye, laakiin caafimaadka dowladda u qabtay, waxbarashada dowladda u qabtay, qalinka iyo buugga ay dowladda u qabtay, oo hooyadii la yiri war surweelka uu ku tegayo keliya iyo shaatiga labadaa u gad, labadaa oo kaaki ah oo dowladda Soomaaliya warshadaheedu sameeyeen oo bilaash aan ka duwanayn, bilaash kama duwanayn, lacag yar bay ku sameeyeen baa la yidhi u gad. Xataa kuwaa la leeyahay u gad dharkan funaanadahan iyo hal funaanad tanoo kale ah baa waxay ka qaalisanayd surweel iyo shaatiga iskuulka lagu aado, ama surweelka iyo goonnada, shaatiga iyo goonnada gabdhuhu ay iskuulka ku aadi jireen. Xataa hal funaanad shay kale oo debadaha laga keenay baa ka qaalisanaa, sababtoo ah warshadihii dalka lagu sameynayay. Warshadaha hadda la bililqaystay, qaarna dhulkoodii hadda dhulkoodii la bililqaysanaya, ilaa bililiqadii 91-dii bilaabtay baa ilaa hadda socota. Marka bililiqada uu ninkani gruubka uu ka mid yahay ay hadda bililiqaysanayaan dharkii ay samayn jireen oo raqiis ah baa la yidhi hooyadaa gad, ilmahaagana calooshiisa ka fikir. Qaarkoodna waaba la xirayn jiray oo waa loo qabay, laakiin isagu wuu duugayaa. Waxa taa kaaga daran ilmihiisa, ninkan Ingiriisku ka yimi, reerkiisa iyo ciyaalkiisu Ingiriiskay degan yihiin, iska dhaaf kuwuu dhalay, kuwuu awowaha u yahay, sidaan xogta ku hayo, kuwuu awowaha u yahay baa qaarkood dowladdu cayr siisaa, cayr raashinkiiba waxay u qabaan day, cayr bay siisaa. Markaan ku leeyahay waxay u qabaan cunadii, waxay u qabaan waxbarashadii. Amni laga hadli maayo, amniga xagga dhig, amni waaba iyo cadaalad iyadu muran kama jiro, halkaasay yaalaan. Waxay u qabaan caafimaadkiisa, waa carruurta awowaha u yahay, kuwuu dhalay xagga ii dhig baan ku yiri, habal loo yimaado kuwa awowaha u yahay, waxay u qabaan caafimaadkiisa. Gabadha yaruu awowaha u yahay caafimaadkeeda dowladda qabta, iyo wiilka yar awowaha u yahay, saan xogta ku hayo. Waxaasoo dhan waxaa ka daran guriga ay degan yihiin dowladdaa ka bixisa kirada, waxbarashada dowladdaa ka bixisa, dharka dowladdaa ka bixisa, dharka ay gashanayaan dowladdaa ka bixisa, cunnada ay cunayaanna dowladdaa ka bixisa, guriga ay degan yihiinna dowladdaa ka bixisa, waxbarashadooda, amnigooda, cadaaladooda. Laakiin Ingiriisku ka yimi, baasaboor Ingiriisa buu wataa, Soomaaliyuu yimi, dad baa haysan naf ah, xabadi daashatay, sakaraadsan, dhulkoodii ku dayacan, isaga oo kale iyo wax la midii ay dayaceen, dadkii dowladda Soomaaliya wax ku soo bartay ay dayaceen, ilaa madaxweynaha bilaash buu wax ku bartay, haddana saan u hadlayaa.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga.
Kuma lihid.
Cunno inay ku siisana kuma lihid.
Bal indha adeegiisaday.
Xataa waxbarasho kuma lihid xukuumadda.
Bal wuxuu ka sheekaynayo.
Way sadaqaysataa, way bixinaya.
Xagee buu joogaa?
Waa xukuumadan modernka. Xukuumad waxaa ku leedahay
Xukuumadaha modernka, macnaha meesha uu ka yimi waa meesha carruurtiisa lagu biilo, waa meesha carruurtiisa caydha looga bixiyo, cunno iyo cabitaan iyo labis iyo guri kiradii baa laga bixiyaa, iskuulkooda laga bixiyaa, guriga kiradii degan yihiin baa laga bixiyaa. Ha, waxba uma dhinna amnigiisa. Xukuumadaha modernka
inaad ka heshiid ku leedahay cadaalad, inaad ka heshiid ku leedahay.
Cadaalad iyo amni bes.
Inaad nabad ka heshiid ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Intaas maxaa waryaa Ilaahay.
Intaas ayaan bixinaa horta kow.
Dadka nimankan waxay joogaan Xamar. Xamarna dadkii waa barakiciyeen, barakac bay dadku ku jiraan. 91-dii bililiqadii ahayd ilaa fiiri, adiga wax kale ha eegin. Dhulkan yaa leh? Dhulkan dowladdaa leh, soo maa? Dowladdu waa ayo? Dowladdu waa shacabka. Shacabkan ay barakicinayaan baa dhulka xaq u leh. Ninkan ganacsadaha oo la siinayo xaq uma laha, waa taajir hanti haysta, gubaya dalkiisii iyo dadkiisii ku gubaya oo ku barakicinaya hooyooyin aan waxba heli karin buu ku barakicinaya. Marka almuhim waa iska kuwan oo kale weeye waxa dalkii uu ka dhaqaaqi layahay, waa iska ninkan oo kale. Waxaan halkaa uga gudbaynaa ninkan dhowr jeer horena waa ka hadalnay, laakiin hadda waa la yaabay in ilmihiisii cayr la siiyo oo la biilo oo guriga laga bixiyo oo kirada laga bixiyo oo wax walba laga bixiyo, haddana saasay tahay Isagu dalkiisii inta jaanis u helay inuu wasiir ka noqdo, meeshuu ku dayan lahaa dadka uu ka yimi, isagu weliba ku sii faanaya amnigii caafimaad amnigii u qabaan. War yaa Ilaahay, waddamadanu sheegaya kuwanu joogno soo maaha? Yaa badana, yaa badana. Qof kasta oo aan shaqaysan xaq buu u leeyahay cunno iyo meeluu seexdo iyo wax in la baro, kulliba xaq buu u leeyahay. Soomaali badan oo noocaa ku degan Yurub baana jirta. Waayahay, waxaan intaa haddaan ninkaa uga gudubno, Fiqi iyo Cawad, bal wax yar aynu isku daawanno.
Aniga ma garan karo sabab loo xusho, sabab ugu jiro ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan balaayaha maskaxdiisu maqan tahay.
Nin la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, Fiqi. Nin la yidhaahdo waxaan u aqaanaa aniga asna waxay eleyd meelihiin nin la yidhaahdo Faysal Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe. Maamaa baa jirta gaalada adeegsanaa la yidhaahdo "more Catholic than the Pope". Dad waxaa jecel inay pope-ka diinta Catholiga pope-ka ugu sarreeya, mogtahay? Kuwa marka pope-ka inay ka dheereeyaan oo more Catholic ka noqdaan waxbaa jira, mogtahay? Marka qaar waxaa jira raba inay noqdaan more Siciidani than Siciidani, yah?
Waa sax.
Ama more Xasan Sheikh than Xasan Sheikh. Wasiirka wasiir ma maagi karo gobol, madaxweyneyaasha goboladana lama waa wasiir hadduu dowladda dhexe yahay, yah?
Waa sax.
Kama hadli karo. Maxaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay ka soo qaado wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wuxuu ahaa arrimaha gudaha. Wuxuu wasiir u yahay xukuumad buu ka tirsan yahay, laakiin wasiir wuxuu u yahay Soomaaliya oo dhan.
Waa sax.
Dowladda Soomaaliya, fahamka dowladda iyo xukuumadda xataa Soomaalida ka khaldan. Horta dowladdu waa midaan wada leenahay, Somaliland baa ka mid a innaga.
Ninkan Cawad, war waa nin wax bartay. Maamaha buu ugu maahmaahay Ingiriis oo wuxuu yidhi diintooda, dee, diinta gaalada, ninkaa pope-ka la yidhaahdo baa ugu sarreeya. Waxaa jira kuwo hoose oo qabqablayaal macnaha ka dheereeya. Kuwii ugu maahmaahay wuxuu leeyahay madaxweynayaha Deni oo kale Juxuu aad u karbaashay, waa ka dheereeyaa buu yidhi. Juxu boos buu soo qoraa buu yidhi, madaxweynuhu ula tagaa. Wuxuu karbaashay marka ninkan la yidhaahdo Fiqi, wuxuu ku karbaashay, wuxuu yidhi waa Faysal Cali Waraabihii Muqdisho. Tan kale hadal point ah oo sax ah oo aan laga gaban karinna waa ugu dambeysay hadalkiisa. Isagu wuxuu leeyahay waa nin maqan buu ku eedeeyey, laakiin hadalka uu yidhi bal u fiirso. Wuxuu ku leeyahay ninkan waa wasiir arrimo gude ama debed ama wasiirka gaashaandhigga oo uu hadda yahay. Yuu u yahay marka? Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Madaxweyne Xasan markii adduunku la hadlaayo soo wax lagama weydiiyo Soomaaliya oo dhan, sevenka qaaradda, sevenka, Puntland, Somaliland, kulli isku dar, wax oo dhan soo wax lagama weydiiyo. Ninkani iyagu wasiir u yahay, iyagu meesha ku matalaya, in uu wax ka sheego xaq maa. Laakiin iska dhaaf waxaase, Cabdiraxmaan Shakuur oo xildhibaana iyo Cawad inuu xildhibaan yahay xataa u malayn maayo. Cawad aanu xildhibaan ahayn, ninkii siyaasi oo hadla afku goosanaya. Marka Faysal Calawra waxaa moodaa inuu la helay, bal waa ogaan doonaa in magacaasi u baxo iyo in kale. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.